Dhowaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ganaax 4 sannadood iyo 5 sannadood ah waxay kala saartay gobolada ee Hawd iyo sidoo kale Togdheer. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn, islamarkaasina ciyaaruhu aanay ka maarmayn labadaasi gobol.
Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna da iska dhacaa mararka qaarkood. Waxaad arkaysaa Yurub badda wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aankaa in dib loogu noqdo. Si dadka si badan baa loo ganaaxaa. Waxaanan ciyaaraha u samaysanayna ama loo sameeyaaba waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada, in dhallinyaradu isbarato, inay tartamaan, inay horumariyaan mihnadooda isboortiga, inaanu kaga gudubno oo kaga baxno dhaqanada xun ee qabyaaladdu ka midka tahay. Marka dhallinyarada waxaanu si guud ugu gubaaminayaa kubadda inaad ku tala gasho in lagaa badiyo iyo inaad badiso labadaba. Runtii inkasta dee aan ka maqnaa, laakiin aad iyo aad bay dee xamaasaddii ka jirtay waa ka garanaysaan ciyaaru intay socdeen. Waxaan ugu baaqayaa si guud tiim labada tiim maanta ciyaarayana in anshaxa iyo nidaamka iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Kii soo baxana waynu hambalyaynaynaa insha Allahu.
Sagal Baldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.